Marka aad baan ugu faraxsannahay halkaan marayno. Insha Allah sanadku intuuna dhammaanna Soomaaliya way ka qaybgeli doontaa, ka mid noqon doontaa ururka Isbahaysiga Africa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa magaalada Nairobi, bishuna waxa weeyaan 26 bishii sideedaad 2023. Bidixdayda waxaa jooga PS-ka wasaaradda arrimaha dibadda, brother walaal Xamza. Waxaa kaloo ku xiga Axmed oo ah director generalka wasaaradda climate-ka. Midigtana waxaa iga xiga safiiraddeena noo joogta Tanzania. Waxaana ku xiga Bashiir oo isna dhinaca midigta iga sii xiga oo ah director generalka civil aviationka iyo transportationka. Waxaan jecel lahaa inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa sahankii aan soo aan bilaab madaxweynuhu bilaabay 2022kii magaalada Caruusha in Soomaaliya ay ka mid noqoto isbahaysiga Bariga Africa. Marxalad waxaan soo marnay waddo dheer. Waddadaasi waxa meelaha ugu muhiimsan waxay ahayd markii ay noogu yimaadeen magaalada Muqdisho 45 qof oo ka socda toddobada wadan ee isbahaysiga ku jira iyo secretariatka EAC da amba Isbahaysiga Africa, oo ay eegeen sida dowladda iyo dadka Soomaalidu ay u wadaan shaqadooda iyo sida Soomaaliya u soo dhismayso iyo marxaladda ay marayso. Waxay garteen inay tahay Soomaaliya meel hore loo socdo oo horumar u socota oo u jeeda inay ka mid noqoto isbahaysiga Bariga Africa. Annagu halkan waxaan nimi bisha 21keegii. Waxaan dhannahay 45 qof oo Soomaaliya oo kulligood ah dad u shaqeeya dowladda Soomaalida. Waxa weeyaan dad experts ah, waxa weeyaan dad cilmi weyn u leh waxyaabaha nalooga baahan yahay. Waxaanan ku jirnaa gorgortankii ugu dambeeyey oo ah sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd. Si fiican buu u socdaa. Kulligayo aad baan ugu kalsoonahay. Ayaan walba waa laga shaqeeyaa. Wixiina looga baahan yahay waan ka jawaabnaa, wixiina laga rabo ee qoraala waan samaynaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay halkaan marayno. Insha Allah sanadku intuuna dhammaanna Soomaaliya way ka qaybgeli doontaa, ka mid noqon doontaa ururka Isbahaysiga Africa. Kulankani wuxuu soo gabagaboobayaa maalinta Khamiista soo socotee bishu tahay 31.
Maalinkaas toos may ugu biiri doontaa Soomaaliya bulshada Bariga Africa?
Maya, report baa la samayn doonaa. Reportka wixii ku qoran inaan isku raacno weeye annaka iyo iyagu, markaana loo geeyo ministarada toddobada wadan. Ministeraduna waxay u geynayaan madaxweynayaashooda. Markaa waxay qaadanaysaa mudday qaadanaysaa.
Marka laga soo tago guddigiina farsamada ee labada dhinac inta kulanka ku leh, waxaa jira shir Tanzania ka socda oo 10 cishaa la qorsheeyey in la qabto. Rajo intee leeg ay Soomaaliya ka qabtaa in ay ka mid noqoto iskaashigan?
Ma iskaashi tani waxay iskaga socotaa, gooni bay u socotaa. Waxaa la samayn doonaa bisha November aakhirkeega ayay fadhiisan doonaan madaxweynayaashu, markaasaa la dhammayn doonaa.